Haddii Ilaahay yidhaahdo, berri 9-ka waxaa imanaya guddidii ka timi Dubay ee la soo seexatay DP World. Berri bay imanayaan, golahay ka hor jeedinayaan. Waxay kaloo weheliyaa investment combanigii investmentka. Labadaasba berri golahay ka hor jeedinayaan. Wixii su-aalaana xildhibaanadu waa weydiin karaan. Markaa berri 9-ka waa la imanayaa. Sidaa waa ogeysiis.
Guddoomiye.
Markaa berri ha loo diyaargaroobo.
Guddoomiye.
Waxaa kaloo cusub, waxaad ogtihiin mandaqadda waxaa ka socda DP World golahana ansixiyey, innagaa ansixinay. Golahana waa golo dastuuriya, wuxuu ka wakiil yahay shacabka Somaliland buu ka wakiil yahay golahani. Horeynu u ansixinay. Wixii warana waxaa akhriyaya xogeyaha ee shirguddoonku soo gudbiya.
Yahay una baahan golaha iyo guddiyaduba inay geliyaan wakhti badan si qarankan u helo shuruuc maaliyadeed oo ku shaqayn lahaa, taasoo keenaysa in la helo xisaabta dhab ah marka shuruucdaa la ansixiyo. Waxaa iyana shuruucdaa ka mid ah shuruucdii shidaalka, macdanta, tamarta, iibka qaranka, qandaraasyada oo iyana muhiim ah oo gaadhay wakhtigii ugu habboonayd ee lagu shaqayn lahaa, isla markaana loo baahan yahay in kalfadhigan uu golahu ansixiyo shuruucdaas. Waxaa iyana muhiim ah xeelkii doorashooyinka golaha wakiilada, kaasoo ahmiyad gaara u leh qarankan una baahan in si taxadir badan uga fakarno sidii aynu uga madhdhalin lahayn xeerkaas oo ay ku gadaaman yihiin arrimo xasaasi ah oo u baahan wadatashi heer qaran ah. Waxaa ajandaha iyana inoogu jira xeerar ay ka mid yihiin oo iyana muhiima xeerkii saxaafadda, xeerkii madhista lacagta, xeerkii shaqaalaha baarlamaanka, kuwaasoo dhammaantood u baahan inaan wakhti dheeraada gelinno si aynu u gaadhno hadafkeenna shaqo ah inaynu dhammaystirno xeerarkaa kor ku xusan. Mudanayaal, waxaa iyana kalfadhigan muhiim ah in golahani cod dheer kaga jawaabo arrimaha ka soo kordhay mandaqadda Geeska Afrika iyo fargelinta qaawan ay dowladda Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasoo ay ka mid yihiin arrimaha DP World, arrintaasoo goluhu ku ansixiyey aqlabiyad mashruuca dekedda Berbera, xaqna dalkani u leeyahay inuu heshiis ganacsi, mid maaliyadeed iyo mid amniba la galo caalamka. Sidaa daraaddeed waxaa golaha ka codsanaynaa inuu cod midaysan kaga jawaabo gardarrooyinka ka imanaya dowladda taag daran ee Soomaaliyeed, goluhuna uu ka soo saaro go'aan uu ku taageerayo ansixinta heshiiska Berbera Port ee DP World. Afar, difaaca qaranka. Difaaca qaranka, golahani, golaha wakiiladu wuxuu isberber taagayaa hiil iyo hooba sida uula garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sigan jiidaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhaya habeenba u taagan difaaca qaranka, iyagoo sugaya xuduudaha lama taabtaanka ah. Shan, abaaraha. Waxaa dalkan ku soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey abaaro joogto ah, kuwaasoo u baahan in loo sameeyo siyaasad cad. Waxaa xukuumadda ku waajib ah inay samayso qorshihii lagaga bixi lahaa. Gebagabo, mudanayaal, waxaan idigu boorinayaa in labalaabo wakhtigii shaqada xeerarkaas inoo yaallana aynu ku ansixinno kalfadhigan 36aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Allah mahadle.